Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Qodobada barnaamijkeena maanta aynu kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii hore waxa ay si rasmi ah ula wareegeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab una dhashay dalkeeda lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka dunida. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maaj 2019-ka. Kuna soo dhowaada qaybaha kale ee barnaamijkeena. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay horkacayaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo wasiirka amniga Moxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka kalluumaysiga Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo xubno kale. Safarka madaxweynaha Jubbaland ee Muqdisho waxa uu la xiriiraa safarkii uu dhowaan magaalada Kismaayo ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Axmed Madoobe ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana sida la sheegay loogu wacay in lagala hadlo doorashada Jubbaland ee dhacaysa bisha Agasta ee sanadkan. Saakay waa berigii hore waxaa si nabad ah kula wareegeen tuulada Xawaaley ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo u jirta 20 kilomitir, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Balcad. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay dhowr jiho ka soo galeen deegaanka, waxaana halkaasi isaga baxay ciidamadii ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa halkaasi. Markii Al-Shabaab gudaha u galeen Xawaadley, waxaa gudaha tuulada laga maqliyey rasaas goosgoos ah oo ay isdhaafsadeen ciidamadii dowladda ee halkaasi isaga baxay iyo Al-Shabaab, inkastoo aan la soo sheegin khasaaro ka dhashay. Guddoomiyaha degmada Xawaaley Cabdulle Macaan Adeer ayaa sheegay in Shabaab ay deegaanka muddo saacado ah ku sugnaayeen, islamarkaana ay dib ugu laabteen goobahoodii, waxaana uu hadalkiisa intaa ku daray in wax dagaal ah aysan ka dhicin deegaanka Xawaaley, waxaana uu sheegay in mas-uuliyiinta maamulka ay si caadi ah u joogaan tuulada Xawaaley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Toddobaadkii la soo dhaafay ayaa waxaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ku soo baxeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo mushaar la'aan ka cabanaya. Hase yeeshee waxaa jireen deegaano si rasmi ah ay Al-Shabaab ula wareegeen. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab xilli habeen ah ay qabsadeen qaybo ka mid ah degmada Balcad, ha yeeshee markii dambe ay dib ugu baxeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku mashquulsan gadood ku saabsan mushaaraadka, waxayna isaga soo baxeen deegaano badan oo hadda halis ugu jira inay la wareegaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in hogaamiye sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab una dhashay dalkeeda lagu dilay gudaha Soomaaliya. Kenya waxa ay sheegtay in Axmed Iimaan Cali oo ku magac dheer Abuzinara uu ka mid ahaa 40 ka mid ah Al-Shabaab oo ku dhintay weerar Jimcihii ka dhacay Bu'aale. Kenya waxa ay intaasi ku dartay in weerarkaasi ahaa duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku dhinteen 40 ka mid ah xarakada Al-Shabaab. Axmed ayaa ahaa injineer beeraha iyo tiknolojiyadda ku takhasusa. Waxa uu wax ku bartay jaamacadda Jomo Kenyatta, waxaana uu ku biiray Al-Shabaab. FBI da Maraykanka ayaa sanadkii 2012-kii waxa ay Axmed Iimaan ku dartay liiska argagixisada ee la dondoonayo. Bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii, Abuzinaara ayaa ku soo muuqday muuqaal looga digayay askarta muslimiinta ah ee ku jira ciidanka Kenya. Culmo-diinka degmada Warshiikh ee cilmiga iyo diinka loo doonto kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa cabasho iyo qayladhaan ka muujiyey dhalinyaro muddooyinkii dambe u baashaal iyo damaashaad tegayey xeebta degmadaasi oo ah meel indha u roon, islamarkaana laga dhisay hotel habeennimadii muusig iyo heeso laga shido. Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Axmed, culimada qaadirada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa fariin qayladhaan ah ku soo saaray dhalinyarada u damaashaad taga degmada Warshiikh. Sheekha ayaa sheegay in ay indhaha ka qabsan waayeen.
Waxa uu ku sheegay macsi Ilaahay xarimay, islamarkaana degmada Warshiikh lagu bartay fidinta diinta iyo in culimmada la soo doonto. Wuxuu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan in masjidkii caanka ahaa ee Sheekh Abikar Mixraar oo ku yaala xeebta Warshiikh, biyaha badanna dhinacyada ka garaaca, in habeennimadii ay ku dul caweeyaan iyagoo wixii ay doonaan ku fuliya, halka qaarkood ay iyagoo qaaban sawiro u soo aadaan. Qayladhaantan ayaa ka dambeysay markii ay soo bateen dadka halkaasi dalxiiska u taga iyo dhalinyarada iyo fanaaniinta Muqdisho ka baxa ee halkaasi ku soo duuba muuqaalo aan anshax iyo diin ahayn u wanaagsaneyn culimada. Degmada Warshiikh waxa ay magaalada Muqdisho dhinaca bari kaga beegan tahay 60 kilomitir, halkaas oo caan ku ah in cilmiga iyo diinka loo aado. Dowladda Kenya ayaa ku gacan seertay xeelad ay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya dejiyeen oo la doonayey in si farsamaysan xukunka loogu tuuro Axmed Madoobe. Qorshahan oo Villa Soomaaliya ay dowladda Kenya u jeedisay bil iyo bar ka hor ayaa looga codsaday ciidamada Kenya, Itoobiya iyo kuwa Soomaalida in ay qabtaan gobolka Jubbada Dhexe ee inta badan Al-Shabaab ay gacanta ku hayso, hase yeeshee fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada Kenya. Qorshaha dowladda damacsanayd oo ay ka dhaadhicisay Itoobiya ayaa ahaa marka la qabto gobolka Axmed Madoobe lagu qasbo inuu u soo guuro magaalada Bu'aale, maadaama ay tahay caasimadda maamulka Jubbaland. Kenyaanka iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay fahmeen xeeladan, waxaana Kenyaanka ay sheegeen in qorshahan lagu dhigo kadib doorashada Jubbaland. Kenya ayaa hadda ah caqabadda iyo derbiga dowladda Soomaaliya ay ka gudbi la'dahay si ay meesha ugu saarto Axmed Madoobe, taasi oo ku qasabtay inay la furto wadahadallo aysan ku faraxsanayn. Waa sida hadalka u dhigay. Shabakadda wararka Bakistan ayaa qortay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netherland Jacinda Ardern ay wadahadal la yeelatay nin dhalinyaro Muslim ah, kaasi oo ku casuumay inay ku soo biirto ama qaadato diinta Islaamka. Wadahadalka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo ninka dhalinyarada Muslimka ah waxay dhaliyeen su'aalo xasaasi ah haddii ay doonayso inay qaadato Islaamka. Inkastoo ay hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka New Zealand taageero u muujiyeen mujtamaca Muslimiinta kadib markii weerarkii argagixisada ee lagu qaaday masjid ku yaala magaalada Christchurch, balse ra-iisul wasaare Jacinda Ardern waxay toogashadaasi kadib ka guuleysatay ammaan ay ka heshay dhammaan caalamka. Wadaxaajoodka dhex maray ninka dhalinyarada Muslimka ah iyo ra-iisul wasaaraha waxa uu soo jiidasho noqday markii uu ninka dhalinyarada ku casuumay inay qaadato Islaamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa si taxadir leh ayay u dhageysatay, waxayna casuumaadiisa inay soo waxa uu ninkii Muslimka ahaa yiri: "Xaqiiqdii waxaa halkan i keenay waa adiga. Waxaan oynayey maalin kasta 3dii maalmood ee ugu dambeysay, waxaana samaynayey hal duco oo ka timid Alleh iyo inaan idhaahdo waxaan doonayaa inaan hogaamiyaasha kale awoodaan in eegaan aqoontooda hogaamineed. Hal rabitaan ayaa ah inaan rajaynayno inaan hal maalin soo geli doontid Islaamka, waxaana rajaynaynaa inaan ku wada kulmno jannada." Ugu dambeyntii, natiijada baaritaankii uu Robert Mueller ku sameeyey faragelinta Ruushka ee doorashadii Maraykanka ee 2016-kii ayaa lagu dhawaaqay, waxayna noqotay natiijo farxad u ah madaxweyne Donald Trump. Robert Mueller ayaa shaaca ka qaaday inuusan helin wax caddayn ah oo muujinaya in madaxweynaha ama qof ka mid ah kaaliyaashiisa ay Ruushka kala shaqeeyeen faragelinta doorashada. Warbixinta Mueller oo goor dhow uu shaaciyey xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka William Barr ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxda Mueller aysan caddeymo ku filan u helin in madaxweynaha uu is hortaag, sidoo kale aysan sheegin in madaxweynaha uusan dembi gelin. Inkastoo warbixinta aysan go'aaminin in madaxweynaha uu dembi galay, sidoo kale kama aysan masixin, ayuu yiri Barr oo soo xiganayay Mueller. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena dhacdooyinka dunida. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.